Ugu horrayntii waxaan u yeedhayaa hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Shifa, Doctor Cabdi Cabdilaahi.
Alxamdu lilaah, maanta waa maalin aada u qiimo badan. Ilaahay baa mahadlayna soo gaadhsiiyey maanta inaynu aragno midhihii aynu beernay oo maanta intay baxeen la goosanayo. Ardaydaasi qiimaha badan ee tacabka faraha badan leh la soo geliyey, ee ugu mudan yahay waalidka muddadaa dheer la soo halgamayey iyo macallimiinta u huray naftooda sidii ardaydaasi ay aqoon fiican ugala tegi lahaayeen jaamacadda, ayaa mahadla Ilaahay ka sokow. Maanta waxaa qalin jebinaya arday tiradoodu ay tahay 97 arday. Ardaydaasi waxay isugu jiraan kuliyadaha nursingka ama kalkaalisanimada, midwiferyga ama umulisanimada iyo laboratoryga oo shaybaadhka ah ayay tiradoodu dhan tahay. 61 arday waa nursing ama waa kalkaaliso, 11 ardayna waa laboratory, 18 ardayna waxa weeyaan midwifery. Marka ardayda aynu la dabaaldegayno tiradoodu waa intaas. Ardayda halkan fadhida waa arday aan 100% ku kalsoonnahay aqoontooda ay barteen ee ay bukaanada ugu adeegayaan. Jaamacadda Shifo waa jaamacad u gaara culumta caafimaadka. Maadaamay culumta caafimaadka u gaar tahay, jaamacaddu waxay awooddeedii o dhan isugu geysay sidii ay u horumarin lahayd tayada waxbarasho ee caafimaadka ee Somaliland oo dhan. Jaamacaddan maanta aynu qalinjabinteena joognaa waa faracii Burco, laakiin jaamacaddu waxay faracyo Hargeysa iyo Borama, oo main maxay ahayd campusku wuxuu ku yaallaa Hargeysa. Aniga gaar ahaan qiimo gaara ayay maanta isii leedahay, maadaama aan ahay hormuudkii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco. Ma lama qiyaasi karo dareenkayga. Muhiimad gaara ayay sii leedahay ardaydii muddada intaa leeg aan kusoo tabcayey inaan maanta arko iyaga oo qalin jebinaya, welibana aqoontooda aan ku kalsoonahay, maadaama oo ardaydu markii qalinjebinta ka hor imtixaanka madambaysa aan ka qaadnay oo ay ardaydii maxayda gudubtay, maxayda ay ka gudubtay imtixaankaas. Anigoo soo dhoweynaya mar labaad marti sharafta, xafladdu waa inoo furan tahay, munaasibadduna waa munaasibadda aynu kula dabaaldegayno ardaydaasi qiimaha badan ee dhammaysatay culumta caafimaadka ee kala duwan. Intaasi ayaan kelmadeyda ku soo koobayaa.
Waxaan u yeedhayaa Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda maalinta qalin beddelashada samaynaysa ee muddada dheer u soo sabirtay tacliintii ay soo wadeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiintii tacabka badan soo geliyey. Waxaan u rajaynayaa insha Allah tacaala mustaqbal wanaagsan. Waxaanan sidoo kale si kooban u leeyahay, aqoontu waxay idinka beddesho. Inta badan mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid a dadka jaamacadaha ka baxaa isbeddel weyn oo xagga fikirka ah ama xagga aragtida dhacdooyinka nololeed ee inagu gadaaman inaanay oo badani inaanu inagu dhicin, oo qofka aan weligii wax dhigan iyo qofka jaamacadda ka soo baxa aad mooddo ina xagga aragtiyaha, mushkiladaha siyaasiga iyo waxyaabaha is-eryadka dadka ka dhexeeya inay isku si un u arkaan, halkay ahayd qofka aqoonta leh inay wax ka beddesho. Laba arrimoodoo runtii ay ahayd inay Soomaalida wax ka beddeshoba guud ahaan, oo qofka Soomaaliga ay wax ka beddesho, waxaad mooddaa inaanay saamayn badan inagu lahayn. Qofku qur buu tegayaa, adduunyadoo dhan buu soo marayaa, meel dadka ku nooli 80 qowmiyadood iyo ka badanba ay yihiin buu tegayaa, intaasoo luuqadood lagu hadlayuu tegayaa, wax iska soo beddelaya. Bal dadkaas siday u wada nool yihiin iyo horumarka ay wadaagayaan iyo sida ay wax u wada leeyihiin cibro intuu ka soo qaato oo naqshad wanaagsan kala yimaado, dadkiisii intuu kula soo noqdo, isbeddel ku dhici maayo 99.9%. Haddaan dee badiyeyna waa zero pointigaasi waxaan malaynaya. Marka taasoo kale waxaa ina waxay naga beddesho. Adduunyadoo dhan bay Soomaalidu gashay guud ahaan, haddana bulshooyinka ay la nool yihiin markay dhex joogaanna Inay dalkii weli joogaan unbaad moodaayoo xanuunkii qabyaaladee ay gudaha waddanka yaalay unbay halkaana la tagaan. Arrinta labaad ee aan aad waxba inooga bedelanay laf bini aadamku uu fisho qofka inay wax ka beddeshana waa aqoonta iyo shahaadooyinkan faraha badan ee la qaato, oo iyadana rajadeedu ay tahay in qofka ay wax ka beddesho aragtidiisa, siduu wax u qiimeynayo, halbeegiisa, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in jiilashaa la sugayaad ka mid tihiin ee ummaddu ay eeganayso inay ka duwanaadaan bal jiilashii hore iyo dhacdooyinkii hore iyo sidii hore loo fikiray. Marka waxaan leeyahay ardayda maanta qalin bedelanaysa, waa intii jaamacaddana aanu ku haynay ayuun baanu si muclina idiin leenahay, ama si dadkuna ay markhaati ka yihiin idiin leenahay. Marka galaasyada la joogay ama kulamadeennaba intaasuun baanu idinku lahayn. Waxaan bal wax ka duwan ha laga duwanaado dadka, dee qofka mutacallinkii inuu ka duwanaadaa qofka kale. Ninkii shalay magaalada soo galay iyo adigii 100-ka shahaado watay haddaad isku caqli noqotaan, isku si wax u cabirtaan, waa mushkilad wey, waana meelaha dhibaatadu inaga haysato. Haddaan taa laga korin, wax inoo korayaa ma jiro, haddaana waxbarashadu waxba inaga bedelin. Intaas waa intaa. Mar labaad, qodobka labaad, laba oday oo miisaan leh runtii baa inala fadhiya, sooyaalka bulshadana taariikh wanaagsan ku leh oo runtii u baahan si gaara in la isu kortaago. Waxaanan ka mid ahay dadka xoogaalka u ah taariikhdooda iyo sooyaalkooda. Xaqiiqadii laga yaabo waxyaabaha qaarna inay laba soo wadaageen. Laba oday waa Cabdulaahi oo dadku dee Habane ay u garan og yihiin, oo wasiirkii waxbarashada markii ugu horreysay aad ku barateen, laakiin ahaa maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama 91-kii, oo halkaa ka soo bilaabay, oo taariikh dheer leh, oo weliba markii colaadihii 92-gii Berbere ka dhaceenna odayaashii sharafta badnaa ee Xaaji Abakor iyo raggii la midka ahaa, ninkii dhallinyarada ahaa ee ku soo lifaaqmay ee soo raacay ee dhibta iyo runtii turunturooyinkii waddooyinka jiray u bareeray ee ka ergeeyey ee Berbere tegey ee Sheekh soo gaadhsiiyey, ee markii dambena guurtida xoghaye markii la dhidbayna u noqday xogayihii guurtida. Taariikhdiisaas wax hadda halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiin xaqiiqadii Cabdulaahi waxa weeye dadka u baahan sooyaalka dhismo dowladeedka ama mujtamacan wixii u dhismay ee u jira ee laga yaabo iminka in dhaawac badan iyo nabar badani ay ku yaallaan maanta, raggii wax ka soo dhisay ee xaggaa ka soo bilaabay ee hoosta ka soo bilaabay weeye. Buug badan oo iska qabyaaladaysan oo nin weliba nin soo dhiganayo oo badan oo la qoraa jira. Waxaan rajaynayaa dadka qabaa'ilka iyo waxyaabaha xorta ka ah, case study baa ku jira, xog badanna waddanka uu ka hayaay, isaguna inuu buug qoro lagana qoro waa aad iyo aad baan u dhiirigelin lahaa. Ninka labaad waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka laga tago 91 ka hor taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa, isna wuxuu ahaa maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Burco ee maayarka ka noqduu ahaa. Aniga 92-kii baa igu horreysay shirkii Sheekh, isagoo nin dhallinyaro oo qurux badan oo timuhu madow yihiin oo garisku joogo, ma garanaysaa, maasha Allah. Dunidu dee saasay u ordaysaa, waxaa ka soo wareegay baa laga yaabaa iminka 30 sano ka hor inay ahayd. Isna wuxuu ka mid yahay runtii geedi socodka nabadda iyo dhismaha maamul iyo nidaamka laga yaabo maanta mar kale aan ku celinayaa in nabaro badani ku yaallaan ee tacabka badan la soo geliyey, raggii wax ka soo galay ee soo geedigeliyey buu ka mid yahay. Labadaba waxaan leeyahay soo dhowaada jaamacadda Shifa, ku soo dhowaada, sharaf iyo karaama aanu idiin haynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa horumar insha Allahu tacaala. Agaasimayaasha sharafta badan ee nala jooga ee xukuumadda matelaya oo runtii xilal weyn haya, agaasimuhu waa meesha wasaaradii ka dhaqaaqdo, waa meesha hawshu ay ku dhacdo. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisu waa political position, waa dadka shaqada inoo haya. Iyagana waa soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay insha Allah jaamacadda ku soo dhowaada. Gabagabadii, waxaa kolleyba jira isbeddel xagga maamulka jaamacadda Shifa ah oo laga yaabo xaflad rasmiya in loo samayn doono. Isbeddelkaasi waxa weeye Maxamed Cabdi Faarax, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, oo asaasayaashii jaamacadda Shifa Burco ka mida, sidoo kalena raggii soo geedigeliyey jaamacadda main campuskeeda Shifo Hargeysa ka mida, oo markii hore shaqo guud oo qaran loo magacaabay cisbitaalka ku maqnaa oo hawshaa gacanta ku hayay, agaasimo guud ahaa, inuu ku soo noqdo jaamacaddii.
Marka waxaanu isla garanay guud ahaan haddaanu nahay boardka jaamacadda, anigu muddo 7 sano ku dhow baan jaamacadda iminka guddoomiye ka soo ahaa. Baashuna isbeddelka iyo ayay kulaylka iyo dardargelinta ku fiican tahay. Waa nin kaalintaa iyo ka badanba buuxin kara, waa nin wax badan gashaday jaamacadda. Jaamacadda Shifo waxay dhaqan u leedahay in ay specific ku shaqayso mar weliba fieldka ay dooratay oo caafimaad uun. May noqon jaamacad sidii dee wax walba iska haysa ama wixii ay maqashaba soo kordhisa may noqon. Waa jaamacad ku fikiraysa hal field inay ka adkaato fieldka caafimaadka ah, tamarteeda ay geliso, xooggeeda geliso, mustaqbalkana ay geedi geliso, wax taariikh iyo anfac yeesha ay noqdaan. Waa dhakhaatiirtii caafimaadka takhasuska iyo aqoonta u lahayd. Marka mar weliba isaga dee munaasab u ahaa inuu jaamacadda hogaamiyo. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa isaga laftiisa Doctor Maxamed Cabdi Faarax, iyadoo xafladuhu inoo dambeeyaan, guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Shifa inuu microphone kusoo dhawaado.
Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan, anigoo in fara badan ama journey fara badan kusoo qaatay jaamacadda Shifaa. Maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo oo la wadaago ardaydan dhammaysanaysa xirfadihii caafimaadka kala duwanaa, aad baan ugu faraxsanay runtii. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin ardayda ugu horreyn. Mar labaadka waxaan u dirayaa waalidka wakhtiga badan, tacabka badan iyo kharashka badan soo geliyey in maanta ardaydaasi halkaas soo gaadhaan oo maaragtay maalintaa farxadda leh ay soo gaadhaan geliyey, oo ah cidda lafdhabarka u ah mar kasta in la qalabeeyo dad aqoon leh oo maaragtay tacab geliya ilaa dhalasho ilaa waxbarasho. Aad baan u bogaadinayaa waalidiinta kala duwan, waanay mudan yihiin runtii. Intaa marka ka tago, jaamacadda Shifa ee faraceeda ugu horreeyey 1999 baa laga alifay Hargeysa. Fakalkan ama faracan qaybta Burco 2017-kii ayaan furnay, guddoomiye ka ahaa professorka dhinacayga taagan Ismaaciil Maxamuud Caraale. Muddadaasi runtii jaamacaddu waxay ku guulaysatay in ay soo kordhiso mihnadlayaal caafimaad oo kala duwan oo ku qalabaysan xirfadaha caafimaadka. Runtii jaamacadda Shifo aad bay uga duwan tahay qaabka waxbarashadu ay u socoto. Ardayda halkaa fadhidaa dhammaantood waa arday dhammaystay waxyaabihii looga baahnaa ardayga, hadday noqoto timekii iyo credit hourskii ardaygu uu u baahnaa inuu qaato, hadday noqoto practicalkii gudaha jaamacadda iyo hadday noqoto kii hosbitaaladaba, waa arday dhammaysatay. Aad baan ugu ammaanayaa jaamacaddu inay maaragtay ay position ka adkaysato runtii, oo ardaygaasi maanta aanu ahayn arday shahaado sita, laakiin uu yahay arday xirfad sita. Runtii waa astaamaha jaamacaddu leedahay. Arday kastoo halkaa fadhiyana waxaan ku kalsoonahay inuu positionku galo sidii kuwii ka horreeyeyba ay u galeen uu u buuxin doono insha Allahu tacaala. Maanta iyadoo culaysyada waxbarashada waddanka haysa ay badan yihiin oo runtii ay adag tahay in la helo jaamacad nidaamka waxbarashada runtii weliba gobollada barigu waxay uga baahan yihiin wasaaraddu inay culays badan saarto oo maaragtay focus badan la saaro arday tiro badan oo waxa weeyaan dee aan dhammaysanin qualificationskii looga baahnaa in maanta ay saaxadda soo gelayaan. Taasina waxay sabab u noqonaysaa aqoon-yahankii oo joogo shahaadada haysta in waddankii dhaqaalihiisii, tacliintiisii, waxbarashadiisii intuba gudaloola ka muuqato. Laakiin haddii la adkeeyo nidaamka waxbarashada oo ardayga uu u qalmaa inuu soo baxo, taasi waxayna dhaxal siinaysaa sidii adduunyada kale ay tijaabisay inaynu soo saarno dad wax bedeli kara. Maanta isbeddel baa nin walba ku dhawaaqayaa, isbeddel baa la jecel yahay, waxaa la jecel yahay dhakhtar fiican, nurse wanaagsan, injineer fiican. Laakiin waxaas haanigun bay ka tolantaa bay Soomaalidu ahay. Waxay ka bilaabataa ardaygu halkuu soo maray primary, secondary ilaa jaamacad. Intaa haddii la adkeeyo, waan hubaa isbeddelka dadku raadinayaan inay helayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Shifa oo runtii rag aada ugu adag nidaamku ay hogaamiyaan. Waa laga yaabaa in aada looga sanqarh badan yahay xagga sanqadha daasadaha. Waxaa la idhaha waxa ugu sanqarh badan. Markaa runtii niman maaha waxbarashada iyo maaragtay buunbuuniya. Ardayga halkaa fadhiyo maa garanaya wuxuu soo maray, dhididka iyo dheecaanka laga tuujiyey isagu maa ka markhaati kacaya. Tiradooda yar baa markhaati ka kacaysa inay yihiin qaar isbeddel keeni karaya oo wax garanaya, halka jaamacadahana la midkaa maanta 1000 ama 800 ay soo saarayeen. Waxaanu hubnaa ma gambarruna ma bixiyaabaa laga hayaanine in yaroo kooban oo laakiin wax bedeli karayso, aqoon leh oo tijaabadana ka baxday. Aad baan ugu faraxsanay runtii. Waxbarashadu waxay inooga baahan tahay culays fara badan iyo focus bay inooga baahan tahay. Haddii waxbarashada focuska lagu adkeyn waayo oo ardayga la ridi waayo, runtii aqoon-yahanka soo baxaya wuxuu noqonayaa kaa laga sheekeynayay aan waxba bedelin.
Aad iyo aad baan runtii ugu dirayaa baaq dheer cid kastoo mas-uuliyaddaa leh inay gutaan oo la keeno imtixaano guud, wasaaraduhu keenaan oo ardayda la soo saare laga qaado. Ninkii soo baxayaa soo baxo. Haddii kaa la helo, kalsoonida ardaydu wuu dhismayaa, sharafta waxbarasho kor bay u kacaysaa, aqoontuna waxbay beddelaysaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta iyo marshabta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladdan. Ballanqaadkan maanta bixinaya waxa weeyaan, anigoo runtii horena uga ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda, in nidaamkaasi inuu sii adkaada mooyaane aanaan dabcinin, waxbarashada ay noqoto waxa koowaade ardaygu halkan ku yimaado. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa waalid Maxamed Cali oo ku hadlaya afka waalidiinta ayaan u yeedhayaa Maxamed Cali.
Waxaynu maaragtay hambalyaynaynaa dhammaan ardayda maaragtay sharafta leh ee maaragtay tacabku soo galay, ee waalidku ku soo tabcay, ee uu ku soo tabcay, ma garanaysaa, macallimiinta wakhtiga soo bixisay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa tacabkaasuna inuu aflaxo oo noqdo mid loo aado oo dalku u aado iyo dadkii tacabkaa geliyeyba. Ilaahay baynu taana uga baryaynaa. Waxaynu kaloo insha Allahu aanu maaragtay hambalyaynaynaa dhammaan hayaadka maaragtay waxbarashada, diinta iyo awqaafta, garsoorka, hayaadka dowladdoo dhan iyo xubnaha maaragtay mucaaradkaaba insha Allahu, dadka waddaniyiinta ee dalka. Ilaahay iyagana waxaynu u baryaynaa insha Allahu garabkooda inuu istaago oo maaragtay howlahoo dhan Ilaahay barakeeyo. Waxaynu maaragtay mar labaad ku celinaynaa sidaasoo kale ardaydaa maanta sharafta leh ee golaha timid oo kale, iyadoo ay iska kaashanayaan maaragtay dadka tacliinta u ehelka waxbarashadoo kale, wasaaradda imika waxbarashadu dee waa ehelkii tacliinta, iyo waalidiinta fekerkaa bixisay insha Allaahu, kuwaa iyo kuwa soo socda dacfaddanna Ilaahay tii barakaysana ka dhigo, kuwaynagu soo jahaysanna Allah inoo barakeeyo. Kolley dee maaragtay waa isu ducaynaynaa, waa duco. Dhammaan khalaaqyada soo qaabishay Ilaahay ha barakeeyo, weji kastaba maskab kastaba ha ka socdeena Ilaahay ha barakeeyo. Ardaydana tii aflaxda Allah ka dhigo, tacabkii ehelkii geliyey iyo macallimiintana Ilaahay ha barakeeyo.
Kolley iskuduwayaashii dowladda qaar ka mid ah inala jooga ee gobolka Togdheer. Hadda waxaan u yeedhayaa iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Keese Xaaji Diiriye.
Ilaah baa mahad leh, innagoo caafimaad qabna, laxaadkeennu inoo dhan yahay, nabadgelyo ku naaloonaynaa, nabadgelyo wax ku baranaa, xafladaha ku dhiganaynaa, Ilaahay ina siiyey ayaa mahaddaa leh. Ilaahay ha loo mahadnaqo. Intaa kadib, waxa weeyaan xafladdana waa xaflad farxadeed, waa farxaddii koowaad. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydoodu ay wax ka baxayso maanta xafladdan. Aad iyo aad baan ardada u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay ardada, waxaad tihiin wixii soo kacayay baa tihiin insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan caafimaad baa laydin baray. Caafimaadkaa waxa weeyaan naftiinna waa ka dawo, gurigiina waa ka dawo, dhakhaatiirta waa ka dawo, cid kastoo aa u gargaaraysa waa ka dawo. Waxaan leeyahay caafimaadku wax ciyaar ciyaara ma aha. Waxa weeye wax weyn baa soo barateen insha Allahu tacaala. Halkay culummadu kala taagan tihiin, caafimaadku iyo bahda culummadu waa isku mid. Marka waxaan leeyahay arrimadaa hawshaa ladinsoo baray waa ina midhaheedii iyo wanaaggeedii insha Allah Ilaahay idinla qabtay inaad muujisaan oo jaamacaddana wax ka barateen, berrita aad ku soo noqotaan oo macallimiin aad ka noqotaan tii wax idin bartay. Waayo de cilmiga laydinku shubay ayaa la doonayaa inay dhinac walba ka faa'iidaystaan. Ardada intaasaan falayaa, Ilaahayna idinla garab galo. Macallimiinta waa kuwa waxagayaa, waa ilayskii insha Allah. Iyagana Ilaahay waxaan ku rajeynayaa inay waddankooda horumar bay gaadhsiiyeen, wixii la bara bay ku soo celiyeen. Iyagana Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay ha laga garab galo insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan leenahay dee kolley wixii u dhiman carruurta waynu ku tabcaynaa, waynu wadaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay aakhirana miisaankeeda leedin, idinka iyo macallimiintuba Ilaahay idinka jasaa'isiiyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Waa inaa aamiin tidhaahda. Ilaahay waddankeena nabadgelyo ha siiyo, caafimaad ha siiyo, baraka ha siiyo, shaqooyinkeena gudaheenna ka dhacdhacaya Ilaahayna ka qaboojiyo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo goobta ku sugan.
Jaamacaddana aad bay arrintaa ugu sharfan tahay. Waan soo dhoweynaynaa 100% in dee qofka dhallinyarada ahi uu waa bilcamal baynu nahay uu shaqo tegi karo, isagoo laga yaaba inuu maaragtay u baahan yahay dee inuu markaaba shaqo tago, inaynu isku wacyigelino, inaynu farsamadii soo badino. Intaa waxaan ku darayaa, bahda caafimaadku dee waa intooda badan waa inay moral ku shaqeeyaan, oo waxaynu inta badan u badan nahay iminka xaggii naxariista ka yar yar dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka. Dee waxaa la dhiilgaranaysaa inay dad yihiin oo dadku ay moral u baahan yihiin. Ethicskaas aad baa loogu baahan yahay in mata qofka indhaha dub loo soo muslimiyo, oo qofka aad la dhiilgaranaysaa qof xanuunsanaya uu yahay inaad fahamto. Arrintaana waxa weeyaan aad baan boorinayaa. Intii waddankaan imi waan arkay dhakhaatiirta iyo farmasiyadooda iyo waxooda dhami dee meel bay ku wada yaallaan. Cid badan oo dowladda oo la xisaabtantaana ma jirto. Marka arrintaana dub ha loo soo yaraa maaragtay.
Baankoodu waa mid fac weyn runtii. Waxaan xasuustaa in dhakhaatiirtu ay ahaayeen kuwii yidhi mihnaddii ugu horraysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ahayd medicine. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaan?" Dabeetana waxay yidhaahdeen, sawkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam feedhiisii ka sameeyey Xaawa. Waa operation medicine halkaasi. Markaa dhakhaatiirtu mar kale way faanaanoo shaqola'aanta waddanka ka jirta iyaga ma qusayso, ama nurse ha ahaato ama midwifery ha ahaato ama dhakhtar generalist ha ahaato ama specialist ha ahaato. Runtii lama soo helayo Somaliland gudaheeda ama adduunyada meel ka mid ah oo qof caafimaadka bartay uu bilaa camal yahay. Waan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee halkan fadhiya ee ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Shifa ee la xidhiidha caafimaadka. Taasina waa midaad ardayda kala dheertihiin ee Somaliland.
Runtii jaamacadda waxaa hoggaan u ahaa oo muddadii la bilaabayba tayo iyo aqoonba ku hoggaaminayay waayo aragnimo, guddoomiye khibrad maamulu leh oo soo maray guddoomiyaha jaamacadda Burco, shaqooyin badan soo qabtay, ayaa hormuud u ahaa. Waata maanta laga markhaati kacayo inay tahay marka caafimaad loo eegayo meelaha keliya la xusi karo ee maanta role modelka u noqonaya jaamacadaha qaybaheeda kala duwan. Waa jaamacadda aan ka bixin mihnadeeda caafimaad ee ku kooban, halka jaamacaduhu ilaa medicine iyagoon qaadi karaynin qaar ay sii socdaan, iyadoo aan caafimaadkii dhinacna uga bixin. Sidaas oo ay tahay, quality-ga cidda ilaalisa waa cidda aanu sheegnay.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa arday ku hadli doonaa afka ardayda maanta qalin jabinaysa ee xafladdan loo qabtay, Maxamed Aadan Cali.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, wuxuu u badan yahay mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala muddada intaa la eg nagu hirgeliyey inaan dhammaystiranno hayaankayga. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintay, gaar ahaan hooyaday macaan Xaawo Maxamed Cali Maax. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacaddayda Shifa University Burco oo aqoontan aan ku qalabaysanahay igu soo tababartay muddadii 3 sano ahayd.
Burco had iyo jeera waxay ku caan tahay ereyada, erey bixinta. Runtii qalin jebin markaynu lahayn erey naga khaldamay buu ahaa. Aad baa ugu mahadsantihiin gobolka Togdheer inaad beddeshaan oo qalin beddelasho ku beddesheen oo qalinjebintii naga tuurteen. Ardayda maanta qalin jebinaysa ama qalin beddelanaysa iyo waalidkooda oo runtii mar walba aan aada ugu fiirsado waalidiinta oo u badan hooyooyin, waxaan leeyahay hambalyo. Macallimiinta jaamacadda, dhiimada Iyo maamulkoodaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Shifo, oo runtii sida muuqata ama horeba loo sheegayba tiro yar, waayo had iyo jeer jaamacadda waxaanu soo maraa tirooyin badan. Tirada yarna waxayna tusinaysaa qiimayn iyo qadarin iyo tayayn noo tilmaamaysaa.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Aad baan u bogaadinaynaa Jaamacadda Shifo hadday isku koobtay. Iminka saddex qaybood bay noo sheegeen: umulisadii, shaybaarkii iyo daweyntii oo nursing-kiia, oo saddex iskaabaya weeyaan. Waynu aad ugu baahannahay weeyaan, oo outreachka looga baahan yahay tuulooyinkeenna iyo dibaddeenna aad loogu baahan yahay weeyaan. Waxbarashada iyo caafimaadkuba waa laba shay oon kala hadhay weeyaan, bulshadeennuna ay baahi u qabto weeyaan. Markaa si ay uga midho dhalisa jaamacaddu haddii ay isku koobtay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Tayo fiicanna way ka gaadhayaan, dadka aynu doonaynana way soo saarayaan oo bulshada wax tari doona ay soo saarayaan oon magac ahayn. Intaas waa intaa. Ta kale waxaa weeye, aqoontu iyadaa wax beddesha, aqoon baa lagu horumaraa. Bini aadanka aragtidiisa iyo dadnimadiisa saddex shay baa saameeya. Saddexdaa shay waxa weeye environmentka uu ku nool yahay, biicadda uu ku nool yahay, educationka, waxbarashada uu qaatay, iyo khibradda uu leeyahay, experience. Three E's baa la idhaha: environment, education, experience. Aqoontu attitude-ka qofka amba aragtidiisa wax ka beddelaa waa saddexdaa shay weeyaan. Saddexdaa shayna aqoontii waad haysaan, environmentkaad ka shaqaynaysaanna waad haysaan, experiencekina iminkaad gelaysaan. Markaa mar kasta oo shaqadaad sii gashaanba aqoon baa inii kordhaysaa. Aqoontuna waa continuous learning weeyaan. Waxbarashadu waa joogto, mar walba way soconaysaa.
Ardayda maanta xafladaysan, waalidkoodii ku soo tabcay, macallimiintoodii iyo caa'iladaba waa hambalyaynaynaa. Waxaanaynu leenahay noqda kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Dabcan jaamacaddaa ka qalin jebinaysaan oo Shifo ah iyo idinkoo aqoontiinna aanu aada ugu kalsoonnahay, waxaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo in xaalado badan oo maanta taagan aa wax badan ka tari doontaan, hadday noqoto ta amniga amaba qabyaaladda, ta dhaqaale iyo tiinna shakhsiyadeedba, inaa wax badan ku soo kordhin doontaan baan rajaynaynaa. Ilaahayna ha idinku garab galo haddii Ilaahay idhaahdo.
Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan waa farxad iyo innagoo ka marag furayna arday waxbaratay oo jaamacad gashay oo dhammaysatay jidkii dheeraa ee ay ku soo mareen inay wax ku bartaan iyo abaalgudkii shahaadadeed ee la siinayey. Markaa waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardaydaasi iminka dhammaystiratay waxbarashadoodii. Marka intaa waxaan raacinayaa waxa weeye waad istaagaysaan. Laba arrin baydun isu taagaysaan oo mid ka hore waxa weeyaan waa maraggii inaad shahaadadan aada qaadateen. Shahaadadan la yidhaaha digriiga BS-ka oo aad ku qaadateen saddex aqoonood oo kale ah kalkaaliyayaasha, Umulisooyinka iyo shaybaadhka. Waxaa aa ku qaadateen oo jaamicaddan Shifa idinku siinaysaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda qodobka 15aad ee jidaynaya waxbarashada iyadoo loo cuskaday, iyo qodobka 7aad ee dastuurka jaamicadda Shifa oo isna jidaynaya in uu dhigo shahaadadaha digriiga, taasoo ay rukhsad ku siisay guddida waxbarashada tacliinta sare ee howlkan inagala joogo maanta Mudane Maxamed Jaamac. Taasaa maraka ah shahaadaddan maanta laydin siinayo. Ta labaad waxa weeyaan waa ballan laydinla ballamayo. Ballankaasi waa ballan soo jireena. Waxaa caafimaadku u gaar yahay. Caafimaadku wuu muddo dheer buu intii dheer bani aadamku uu soo jiray uu jiray, laakiin xilligii uu aada u koray waxay ahayd xilliyadii xadaaradii Griiga iyo Romaanka, islaamkuna wuu sii fidiyey. Marka nin ka mid ahaa dhakhtaradii waaweynaaye xilligaa ayaa soo jeediyey in ballanqaad laga qaado marka ay qalin rogtaan ama ay dhammaystirtaan ama ay dhammaystaan dadka waxbarashada qaadanaya, sababtoo ah bani aadam ayay la macaamilayaan oo ay daweynayaan. Markaa ballanqaadkaasoo aynu innagu dhaqankeennii islaamka ahaa ku salaynay ayaynu maanta ka ballamaynaa. Waanaad iga daba odhanaysaan waxaa anigu aan idhaahaa, dhammaantiin iga daba odhanaysaan, weliba kor u qaadaya. Waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa inaan hawshayda u guto si hufan oo aqoon iyo xishmad iyo naxariis ay ku dheehan tahay marka aan hawshaasi caafimaadka gudanayo. Wabillaahi towfiiq.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta idinkala soo qayb gallo munaasibaddan qalinbedelashada ah ardada qiimaha badan ee dhammaystay waxbarashadii jaamacadda heerka koowaad. Jaamacadda Shifo waa jaamacad qiimo badan oo caan ku ah adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada caafimaadka. Waxaan ku bogaadinayaa hoggaamiyaasha jaamacadda Shifa, Doctor Cabdisalaan Yaasiin, oo ah nin qiimo badan, aqoon-yahana, halgankii dalkan lagu xoreeyeyna raggii aasaasay ka mid ahaa, kadibna halkaa aan kaga hadhin ee mar labaadna u tafaxaytay inuu ka qayb qaato halgankii dib u dhiska dalka iyo waxbarashada. Cabdisalaan aad baan u bogaadinayaa. Ismaaciil Caraalena aad baan u bogaadinayaa, Ismaaciil Maxamuud Caraale oo ah guddoomiyaha faraca Burco. Doctor Maxamed Cabdi Faaraxna waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Doctor Maxamed Cabdi Faarax wuxuu yidhi gamba runaannu haynaa haddaannu Shifo nahay. Aad baan halkudhiggaa u soo dhowaynayaa uguna bogaadinayaa. Taa macnaheedu waxa weeye annaku haddaannu nahay jaamacadda Shifo waxaannu qaadannay inaannu takhasusaad gaara dalka ka samayno, adeegyada caafimaadka waxbarro, aannu soo saarro dhakhaatiir caafimaadka bulshadan kor u qaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar haddaydaan nalahayn caydh jibbootay baannu nahay. Caydh jibbootay halkudhiggaasi wuxuu ku baxay nin geel ka lumay baa beri isagoo baadidoona degaanaan degaankiisii ahaynoo hawdkaasa raadkii geelu la galay. Dabadeedna meel salaaddii lagu tukanaya ciida ayuu soo fadhiista, salaaddii tukaday. Dabadeedna markaas Ayaa la yaboohiyey. Ninkii imaamka ahaa yidhi masaajid baynu dhisanaynaa, nin walba qaalin baa laga doonayaa. 10 qaalmood buu yaboohiyey. Ta koowaad Ilaahay uu waxsiiye oo kow noqday. Ninkii baa Jaamac baa la odhan jiro, gacantuu taagay. Markii cid buu u horreeyo wuu jibbooday. Waa nin baadidoona, baahidii inuu xoolihiisa helaana way haysaa, waana daallan yahay, khayrkiina aad buu u jeclaysiiyo ducadii gacantuu gooruu taagayba. Tii labaad baa la yaa liibaanayoo labeeyey, duco badanoo tii hore ka badan buu shiikhii shubay, tiina gacantuu taagay. Adigu 10kii halaad buu saddex qaatay. Markii uu maqaaxida yimi waxaa dhacday markii dambaa magaaladu shaahay oo dee wuu soo lugeeye baa la yidhi waryaa magacaadoo Jaamaco, Jaamacow, dee saddexdii qaalmoodaad ballan qaaday ma haddaannu geela ka soo goynaa mise aroortaad keenaysaa? Markaasuu yidhi waryaalo waa nimankan baadidoon baan ahayoo geel iga lumay baan doonayay, geelana wax ku ballan qaadayba ma hayo. Raggii baa la yaabay, waar adeer miyaad nin weyn ahayn? Ma xoolo aanad ahayn baad masaajid kaga ballan qaadaysaa? Waryaa waa nimanka buu idhi caydh jibbootay baanu nahay, ilmaadeerayaal caydh jibbootay ee soo duceeya inaan geelii helo, saddexda qaalmood waa bixinayaa. Dee mar haddaydaana lahayn caydh jibbootay baanu naheladin, gamba runaan hayaa. Ta kalena waa masaajid waa la baaheeyey. Bal labadaa nin isu eega. Markii la baaheeyey baa geel baa laysu qorayay. Isna wuxuu idhi waryaadha anugu shilimaa laysku qorayay iyo giniyo. Wuxuu idhi anigu gamba runaan hayaa, gamba runa. Wuxuu uga jeedaa yaan laygula yaabin haddii gini la baahaynayey, anigu gambuun baan hayaaye. Yaa waatuu Hadraawine heesta ku daray. Marka aad baad u mahadsantihin baa.
Runtii anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horraysay ee wakhtigii jaamacaddu ay dibloomka ku bilowday waxbarashadeeda, weliba dibloom 3 sana. Iminka jaamacadihii baaba dee 3 sano lagaga qalin jebiyaa. Dibloom 3 sano ah oo lab ah ayaan kaga bilaabay anoo markaa secondary ka baxay. Runtii waxaa ka mid ah runtii inaan maanta gobolka Togdheer imaado anoo shaqo badan, weliba wasaaraddii cadaaladda ay ka jirtay, wasiirkiina uu ka maqnaa, inaan maanta imaado gobolka Togdheer qalinjebidda u imaado. Runtii waxaa ka mid ah ixtiraamka aanu hayo waxbarashada iyo tacabka ay soo gelisay. Waxaa ka mid ah ixtiraamka aanu hayo runtii macallimiintaydii, haddii Allaba kuu rooyahay, aniga oo dee socod barada oo haddii Allaba kuu rooyay secondary iyo hoose dhexe gobolka Togdheer ku sii dhammaystay, gobolka Sanaagna u dhashay. Sanaag kamaan helinin runtii waxbarashadayda inaan ka bilaabo, laakiin hoose dhexe nasiibku wuxuu siiyey inaan Burco ka bilaabo. Markaa runtii maalintaan secondary ka baxayna waxa weeyaan dibloomkii ugu horreeyey ee caafimaad aan qaato ama galaaskii ugu horreeyey aan fadhiisto, wuxuu nasiibkaygu noqday Shifo inaan ka noqdo arday bartaa, haddii Allaba kuuroo yahay, labka. Nasiib wanaag digriigiina waxaan ku dhammaystay jaamacadda Edna Aadan runtii, oo iyadana aan digriigaygii dambe ku dhammaystay. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulkii maalintaa joogay jaamacadda Shifo oo sidiisii ayaa maantana jooga xafladda inagala soo qayb galay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallinkii ahaana deankii wakhtiga ee labka, Axmed Waayeel, runtii oo marka salaadda subax laga soo baxo dadku ka soo baxaan ilaa iyo haddii Allaba ku rooyahay 9-ka xilliga shaqada la gaadhayo noo dhigi jiray, annagoo dhinacna ka shaqayna dhinacna wax ka baranna, haddii Allaba kuu rooyahay aanu dibloomkaa ku soo dhammaysannay. Runtii aad baan runtii ay qalbigaygana ugu weyn yahay, haddii Allaba kuu rooyahay tayadaydana uu ugu weyn yahay, waayo waa meeshii labada fool ay ugu soo baxeen anoo socod barada, sekondarigu waa iska socod barade, ee runtii aan aqoontayda jaranjaradii ugu horraysay ka qaaday. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardayda maanta nasiibkoodu uu runtii ka soo dee waxaan ku yidhi waxbarashadii ay soo bilaabeen ay dhammaysteen, ee arday badan oo la mid oo galaaska la fadhiday hadday doonaan aanay nasiib u helin inay maanta la qalin jebiyaan Oo ama duruufo u saamixi waayeen ama aqoontu ka gaabiyey ee u saamixi weydey. Idinkana waxaan idin leeyahay, ardayay, hambaliyo, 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 waana idiin ducaynaynaa.